Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaa soo dhawaada meel kasta joogtaan. Ciyaarihii ayaan eegeynaa. Xalay kulankii Talyaaniga ee derbiga ahaa markaasi wada ciyaareen kooxaha Napoli iyo AC Milan. Ma daawateen xalay kulankaasi? Waxaa isku arkay laba legend, laba good ayaa isku arkeen. Haddaba kulankaasi iyo waxaan ka hadli doonaa AC Milan oo markaasi 2-1 ku badisay, islamarkaana hogaanka horyaalka Talyaaniga la wareegtay. Hase ahaatee, YouTube-kayga Amin Official, saaxiibyaal, meel dheer ii gaarsiiya, subscribe-ka ii saara, ha iga ilaawina. Asxaabteyda cusub ee igu soo biirtay, welcome, soo dhawaada. Asxaabtay hore ula joogtana waa mahadsantihiin sida quruxda badan markaasi aad igula joogtaan. Wahagaag, aan ku bilaabo kulankii xalay ee Talyaaniga. Kulan wuxuu ahaa derbi ah oo markaasi iskaga hor imaadeen laba koox waaweyn, AC Milan iyo Napoli, walow ee markaa AC Milan 2-1 ay ku badisay. Garoonka xalay taariikhi ayuu ahaa, kulan taariikheysan ayuu ahaa, sababtoo waxaa iskaga hor imaadeen labadii qad dhexe ee ugu fiicnaa isleeyahay dunida inay yihiin, waa Kevin De Bruyne oo Manchester City u ciyaari jiray iyo iminkana u ciyaara kooxda Napoli, iyo AC Milan oo iminka u ciyaaro legendka weyn, godka weyn ee Luka Modric oo ebel u ciyaari jiray kooxda aan ogeyn ee Real Madrid. Haddaba labadii legend awal ayay hore isku yaqaaneen, garoomada iskaga hor imaan jireen markii kulamada Manchester City iyo Real Madrid ay ciyaarayeen, laakiin xalay waa ay ka duwaneed. Xalay waxaa laysla joogay Talyaaniga, garoonka ayaa laiskula jiray, iyadoo markaasi waayo waxaana daawanay haddee kulamadii iskaga hor imaan jireen oo kale ciyaaro ah ay kaba sii qurux badan ayaama daawanay iyo bandhigyo fiican ay soo wada bandhigeen labada god, labada legend, Luka Modric iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Xalay kooxdii Real Madrid ahayd gurigay ku dumay. Ninkii ay diideen in uu hal sano, wuxuu ka codsaday hal sano halaygugu daro, kabacdi anaa ciyaaro iskaga fariisan doona, waa Luka Modric oo intaa aragteen usoo qabtay Real Madrid, waa ay ku jisaareen. Xalay kulankii oo ciyaarayay, baaskii qurux badnaa uu sii jiray Real Madrid, abuuristii jaanisyada badnaa uu sameyn jiray, yaa raacashadu, wax alaal wixii uu Real u sameyn jiray iyo kaba fiicanba xalay wuxuu kusoo bandhigay garoonka. Markaas adduunkii dhammaad maxay ahaatay, waxaa la dhahay hadda waa kanaa ninkii ay iska direen oo ay diideen inuu xataa one year uu joogo, hal sano uu joogo. Nafsiga waa kaasa, dadka lama yaso. Luka Modric asigoo 40 jir ah ayuu wuxuu u ciyaarayay inuu yahay 15 jir ama 20 jir. Xasuus ayuu dadka geliyey xilligii uu da-yaraa, qaabkii uu ciyaarayay wax uu iska bedelay malaa in uu horumar kusii kordhiyo. Kooxdiisa xalay wuxuu u go-aamiyey, maxay ahayd, in ay hogaanka ugu dhiibay in kooxda ay markaasi AC Milan ay iminka hogaan u noqoto ama horyaalka Talyaaniga ay kala sareynta kaalinta koowaad ka gasho. Iminka waxaa kaalinta koowaad ku jira horyaalka Talyaaniga kooxda AC Milan. Napoli oo iyada difaacanaysa horyaalka ayaa labaad soo gashay, halka saddexaad Rome ay ku jirto, afaraad Juventus, shanaadna Inter Milan. Waxaad moodaa marka kooxdii Real aheyd xilli fiican ayayba diideen. Ani waxaa leeyahay xilli fiican ayayba iska diideenbo, maadaama iminku cadarada oo dhigaayo uu sii laba jibaaray kulamada. Bandhigii oo xalay aan aragnay muusan ku bandhigyada xalay aan aragnay kagama uusan darin, wuu kaga wanaagsanaaday ayaan dhihi lahaa reer Real Madrid. Kulankii ugu dambeeyey Real Madrid waan ogeyn, kulankii ugu dambeeyey Atletico Madrid ayaa 5 gool iyo maxay ahayd 2 kaga adkaatay. Horyaalka Spain iminka waxaa hogaamineysa kooxda Barcelona oo habeen hore iyagana badiyeen. Soo marka waxay ku tusinaysaa qofka biniaadanka ah, maxay ahayd, lama yaso. Waxay islaayeen Luka Modric oo da' waaye, 40 jir ah, waxba ma idin qaban karo, laakiin kulamadii quruxda badneed oo u ciyaari jiray, bandhigyada quruxda badneed oo Real Madrid gacanta ka saari jiray, xalay wuxuu u go-aamiyey AC Milan. AC Milan ayuu u go-aamiyey. Taas waa waxay kutusinaysaa in lambar da-du ay tahay lambar. Hore waxaa u sheegay da-du waa lambar, yiri Cristiano Ronaldo. Qofna da laguma faquuqi karo, because qof walba wuxa uu shaqaystay, qaabka u shaqaysanaya asiga ayaa garanayo. Hadda Luka Modric 20 jir camal ayuu u bandhigayay, bandhigiisu iyo waxay ahayd quruxda badan usoo bandhigayay in uu yahay da-da 20 sano ama 15 sano, laakiin asigoo 40 jir ayuu sidaas u ciyaarayay. Hase hatee da-du inay lambar tahay waxaa horu sheegay Cristiano Ronaldo oo asagii 40 jir ah iminka 946 gool Yaa dhaliyay oo 1000kii gool 54 gool ugu dhiman tahay. Haddii uu bandhiga hadda uu wado oo sii wado gool dhalinta hadda uu sii wado, wuu gaari doonaa. Laakiin taas waxay ku tusinaysaa in markaasi da-du ayba aheenba wax ku xirneene, ay da-du nambar le ee tahee, markaa waxqabadkun keliya qofka looga baahan yahay. Runtii xalay indhaha lagama qarsan karin kulankii Talyaaniga ee markaasi AC Milan Napoli dhexmaray. Luka Modric waxyaabihii uu qabtay oo garoonka ka dhex qabtay xalay indhaha maba laga qarsan karin, wax laga aamusan karana ma ahayn.